Beertoodii wataa laamiga ku taalla. Saddex qole ka iibiyeen beertoodii. Islaantaa way ka iibiyeen halkaa beertaas racan. Aamina Ciga la yidhaahdo. Daryeel way ka iibiyeen. Soofe way ka iibiyeen. Aadan Soofe. Beertoodii way dhammaatay nimanka.
Baaqigii hadhay Haybe Guuleed Ducaale wuxuu ka iibiyey gabadha Nuuro la yidhaahda ee andhikaabta haysata. Andhikaabta haystu ka iibiyey ninka Haybe Guuleed Ducaale la yidhahda.
Dhulkoodii wax uga noolay ma jirto. Annagu degaankii halkan Quwacdheer ayaanu nahay.
Nimankaasu maalin dacwadda ismay soo taagin ay eedaynayaane la yidhaahdo Axmed Cawil Cabdilaahi iyo Xamse Cabdilaahi Ibraahim.
Dhulkan oo ku yaala waqooyiga magaalada Burco waxaa ka taagan muran ku saabsan lahaanshaha dhulka, kaasi oo ay ka qarnaqeen maxkamadaha kala duwan ee magaalada Burco, islamarkaana ay qaraar ka soo saareen. Haddaba waxaa soo baxayay maalmihii u dambeeyey qaybo ka mida dadka sheeganayay lahaanshaha dhulka ee xukunka maxkamadeed ku dhacay, kuwaasi oo laga xukumay dhulka balse weli hurinaya khilaafka dhulka aanay lahayn lahaanshiyihiisa. Qaar ka mida odayaasha leh dhulkan iyo waayeel iyo waxgarad xogogaal u ah arrinta dhulkani ku yaala waqooyiga Burco ayaa garsoorka dalka iyo bulshada islaamka ahba u caddeeyey dulmi iyo cadaalad darro ay wadaan dhinaca laga xukumay dhulka, kuwaasi oo eedeynaya shakhsiyaad aan raad ku lahayn arrimaha dacwadda dhulkan, islamarkaana aan ka soo xaadirin fadhiyadii kala duwanaa ee maxkamadaha magaalada Burco ay ku dhagaysanayeen dacwadda dhulkani, balse qayb ka mid ah leh dhulka. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa caddeeyey sida loo kala leeyahay dhulkan iyo sidoo kale qaybaha ay iibiyeen dadka iyagu weli sheeganaya lahaanshiyaha dhulkani oo ay xukumeen maxkamadaha magaalada Burco.
Ninka la yidhaahdo Buux Ibraahim iyo ninka la Maxamed Ciid baanu nahay. Annagaa wadnay hawshaa, annaga dacwaddu naga dhexaysay. Maxkamadaha sare waxaan u sheegaynaa inay qof kasta halkiisa ay ku qabsanayaan oo afarta koone ee meesha inay qof kasta halkiisa ugu tegay ay ku qabsadeen oo ugu tegayaan, oo qaar maxkamadaha sare waxaanu caddaynayna qaar maxkamadaha sare ku jiraan ay waxba ku waayeen, oo intaaba dacwaddu ay soo socotay oo dibad iyo gudaba lagu garanaqay, maxkamad iyo dibadba laysoo eegay arrinkaa, marna aanay waxba ku helin, aanay mar ay wax ku heleen aanay jirin.
Halkan waxaan ugu qabsaday ilmo Mubaarak Cabdisheekh iyo Haybe Guuleed Ducaale la yidhaahdo. Beertoodii wataa laamiga ku taalla. Saddex qole ka iibiyeen beertoodii. Islaantaa way ka iibiyeen halkaa beertaas racan. Aamina Ciga la yidhaahdo. Daryeel way ka iibiyeen. Ina Soofe way ka iibiyeen. Aadan Soofe. Beertoodii way dhammaatay nimanka. Wax uga noolina ma jiraan. Waxay qabsadeen beerii jaarka ahaa. Halkan aabbahood baanu isugu nimi, jaar ka ahayn, ku wada noolayn, weligayees baanaa qabsan. Markuu dhintay bay ubadkiisi dayday noqdeenoo meel walba qabsanayaan. Ninka habeelaadanu iska daba socdaa. Niman kale oo ilaa wax la qaraabto oo askar iyo kalena way soo kaxaysteen. Waxaanu caddaynaynaa waddankan dee dad baa yaalo, jaar baa yaalo, ehel baa yaalla. Nin waliba wuxuu lahaa waa la garanaya, waana la ogyahay. Beertaa salfaygu ka baxay, danta guud laga qaatay, lagu kala tegey, dee ummaddu leedahay bay qabsadeen. Mooskayga waa ka aanu taaganay. Kaana wayna dul saareen. Waxaanu ogaanay iyagoo xalay oo kale mariya, habeenbaba mariyeen. Nin wax la dahar gale wax dhigaa. Habeennimay cagaf mariyeen soo kiraysteen. Halkan dee waxaa jooga haydh bay leedahay, guddi bay leedahay, jaar bay leedahay, ehel bay leedahay, ummadda oo dhan baa garanaysa. Niman kale oo madaxana waa iska eedaynayaan oo waa cambaaraynayaan. Dhulka dee waxbay ku leeyihiin, laakiin maxkamadna ma iman, dacwad kale may gelin. Hawsha annagaa wadnay. Haddii horta cid inay annagana eedeeyaan bay ahayd. Waa kuwa maxkamadii ka dhacay. Tii gobolka waa taa. Tii gobolku ka riday waa taa. Tii racfaankana waa taa. Tii sarena waanu haynaa. Tii kale qaraarkana waa tan. Dhammaan waa kuwa maxkamadii. Ehelkiina waa joogaan. Haydha guddidii baa lala joogta, maraggii baa jooga, haydhka inankiisii baa jooga, cid waliba waa joogtaa. Waxaanu caddaynaynaa maxkamadaha sare u sheegaynaa iyo ummadda ilaahayba iyo gacmaha garsoorka nimankaas inaan waxba ku lahayn halkaa. Beertoodiina ay dhammaystireen, wada cuneen, aabbahood intuu noolaa iibiyey, waxna aanay uga noolayn. Iminkana dadka haystaan dadkii jaarka ay ahaayeen ay yihiin.
Haybow waa isgaranaynaa, dhulkaasu waa dhammaaday. Mar kastana beeraad qabsataa aad lahayn. Ina Cabdalle waad qabsataa waan koogeyn oo goobjoog baanu hayn. Axmed Kayse waad qabsataa waan goobjoog baanu hayn. Markaa Caga Case waad qabsatay oo goobjoog baanu hayn. Intaasoo dhan waxbaan ka ogeyn. Qabsigan faraha badan leh aad dadka dhulka ku qabsanaysid Dee waxa weeye dhulka wixii aad lahayd haddii aad cuntay, dee maanta wax dhul dad dhul leeyahay, dadkii dhulkoodii dee la qabsatay maaha. Ayaan abtigay maanta hadduu leeyahay dhulkaa manuu qabsadeen, xaaraanna muu cuni jirin. Abtigaana waan garanaya. Markaa agoontan aad waaysa halkaan lahayn ka daa beenta.
Wax beer ka sameeya aniga awowgay baa ugu horreeyey. Xoogagaal baan ahay, anna waan ku dhashay, dhowr iyo 50 jir baan ahay, been sheegi maayo. Haybe Guulo Ducaale iyo marxuumkaa dhintay dhul fara badan bay qabsadeen. Mubaarak Cabdisheekh la odhaya, Mubaarak Cabdisheekh dhul fara badan bay qabsadeen. Dhulkaa waxa weeye waxba way ku waayeen. Maxkamado badan baa ayaa ka dhacay, xukumo badan baa ka dhacay, waxba ku waaye. Dad fara badan bay qabsadeen. Dhulkii markay dhammeeyeen ayay dhul dadkii la jaarkaa xagxaganayaan oo qabsanayaan. Wax allaale waxay ku helaan ma jirta. Maxkamad kasta waa laga xukumaa, hal meel oo loo xukumay ma jirto. Waa dembiileel caadaystayaala nimankaas. Waxaanu ka codsanaa garsoorka nimankaasi dacwadaha ay wataan inay iska hubsadaan. Garsoorka iska hubsada nimankaas waxay wataan. Waa niman cas, been ka sheegi mayno, runtaanu sheegaynaa. Ilaahay baan ogeynaan been ka sheegi. Waa caadaystayaal ku xun, iska ilaaliya.
Kii horead gelisay waxba ku waaye, maxkamadii isla tage, dab kale ha geline, ka daa agoontaa. Agoontaa annagaa dee isxigna, annagaa isxigna. Hadday wax leeyihiin de waxaan odhan lahayn way leeyihin.
Dhulka markii ay dhammeeyeen ma waxay ku socdaan ku qadi maysa ku qabso ayay ku socdaan. Waxaan leeyahay nimankaas horta Cabi Cali dhintay, Mubaarak Cabdi Sheekh wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cidda wuxuu wada ee uu Hayba Guule hogaaminaya waa inamadiisii agoonta ahaa. Ha ka daayo agoontaa aan waxba ogeyn, waxna u oolayn, ha ka daayo, ha ka daayo. Hayba Guule, Hayba Guuladow ka daa, yaad ku naar mudanina, ka daa ayaan leeyahay. Aniga waa iga talo.